Waxaan leeyahay dulaysta ma oranay, anigu waxaan leeyahay dayace. Dayacaa soo hadlay, odaygii dayacahaa baa soo hadlay ee hablaha yararkaa dhalay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fi video cusub walaashin Rumi Janaal inale albeyd beytikum walbinta bintikum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Video cusub, maalin kale cusub. Waxaan ii rajaynayaa caafimaad, barwaaqo, bashbash iyo nimcata Rabbi. Waxaan sidoo kale aan aad iyo aad iniga mahadnaqayaa dhiirigelintiina iyo soo dhaweyntiina iyo supportigiina iyo like-tiina iyo share gareyntiina. Aad ugu mahadsantiin. Hadda noo sii share gareeya video walba aan soo dhigay, iisii share gareeya, like-ta ii saara, asxaabta iigu sii share gareeya. Waqtiga aan videoyaasha siina waa aragtaan, waqtiga aan idin soo gelinayo waa aragtaan. Dee walaal, diyaar baan u ahay oo ujeedaan inaan shaqaystee. Dee shaqada ila garab istaago, maxaan ku rahdaa, baasha share, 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 saa u share gareeya, ma fahanteen? Almuhim, waxaa soo hadlay Farxiyo Cabsiye. Waxay tiri dulayste iyo qoyan. Anu erayadaas inaan isticmaalo ma jecli had iyo jeer, mana isticmaalo, waa ogtihiin. Marmaraan xanaaqa, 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 xanaaqan isticmaala, ma fahanteen? Horta maanta casaabteeda way degan tahay, xoogaa huduuban dareemayaa, kuleyl xoogan waa noo jiraa. 32 bay maanta Holan ay maraysay. Haddaan shower ka soo baxay, salaada casir baa ii taagan oo waqti yar baa iiga dhiman. 10-ka daqiiqa salaada casir iiga dhimantaa rabaa inaan horta ininka video aa inii duubo. Casho ma karinin sababtoo ahna kuleyl zaa'id aa jiray. Haddeertaana waxaan isleeyahay markaan videoga inii soo geliyo oo aan casirkayga tukado ayaan jikada geli doonaa, cashada u karin doonaa reerka. Ii soo dhawaada ina leeyahay. Subscribe-ka ilaawina, like-ta, like-ta, like-ta aada ugu mahadsan. Ayaanta like-ta hoose u socota, like-teena, like-ta ii saara. Almuhim, anigu waxaan leeyahay dulaysta ma oranay, anigu waxaan leeyahay dayace. Dayacaa soo hadlay, odaygii dayacahaa baa soo hadlay ee hablaha yararkaa dhalay. Gabadhii haddana way baxday, baf iyo halaf bay tiri. Ridwaan bay u tagtay. Ridwaan bay haddana qisadii uga sheekaysay xaggii Daar Calisow ay tagtay, haddana Ridwaan bay u tagtay, uga sheekaysay. Okay, Soomaalida in kor loogu adimo horta way ku fiican yihiinoo markii kor loogu adimo dadka caawiyaan, inta ka hores xuma caawiyaan. Gabdhaha yararkaana mar labaad waxaan leenahay Ilaaha u booga dayo dhayo boogahee. Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha yararkaa saqiirada horta Ilaah u booga dhayo. Aada uga naxay wallaahi. Waxaa rabaa marka inaan odaygan, bal odayguu soo hadlay, odayga ila dhageysta, kadibna odayga maaragtay hadalkiisa baan bal isla fiirinaynaa oo isla qodobeynaynaa, kadibna de wixii aan ku darsan karoo kale oo hadal aan kusii darsanaya. Bal odayga hadalkiisa ila dhageysta, gabdhaha aabahood.
Halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood iyo hooyadii. Ana xaq lahay Gaali Calsoo iyo Ridan Sawaaq inuu aadam ma ahayn. Ana xaq u lahay inay isoo wacdo gabdhihii. Saasaa ku dhacday gartaas, gar ani taal eed ilan dhiig gabdhaha anaa dhalay, dhiigood anaa iska leh. Marka waxay igu sameys, waxay dheeday waa Cabdiraxmaan, anaa meelaha agageeji buskuudi agageeji waa been biirkeed meel nin waxaa ha dhaqan wax iga maqan male. Haddii abokaato lo wax kasta aniga waa qabsan karaa, wax nin u baahna male. Aniga buufis ku raadinaay, lacagna kuma raadinaay, buufis kuma raadinaay, lacagna kuma raadinaay. Waxaan rabaa inaad taageerto Soomaali weyn, caalamka iyo dowlad Kenya. Ilmihiina waxaan rabaa cadaalad. Gabadhaas waxay dhahay 3 sano codkeedaan ka dhegeystay, 3 sano waxay dheedahay haystay qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayay. Waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi haddii ma ogaan karto, mas-uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo. Ilmihii ana isku haysanaayo, wax walba had qaxooti la soo wareejiyo. Biilna cid mu baahani ani fuse wax kuraasida malaha. Waxa keliya rabaa gabdhahaas in cadaaladda helaan, lagu soo celiyo raggaas ninkaasna yani xaaji ana taal xaaji iyo taal maahan. Maanta waxay bilaabato kama hada karaan, maanta kama hada karto ninka waxay geystay ani taala.
Oo ilmahooda wax la gaarsiiyo ama qof markaas maaragtay wax kasoo geli karaan, kasoo qaadee mag ay ka heli karaan ama lacag ay ka heli karaan, markii ay arkaan markaas ay soo muuqdaan oo la arkaan. Laakiin iyaga maalinta loo baahan yahay, dee dadka qaarkood weeye, waalidiintoo dhan ma oran karno, laakiin ragga Soomaaliya siday u badan yihiin, marka ay arkayaan in iyagu ilmahooda wax gaarsiiyey ama ilmihiis uu dhibaato ilmo kale gaarsiiyey ama ilmihiis uu qof kale dhibaato gaarsiiyey, lama arko. Hooyadaa cararta oo magtaa raadisa. Laakiinse dhiigga wuxuu leeyahay ilaa fiiri, laba marba dhiigga waa leedahay. Ilmahaagii hadduu qof kale wax gaarsiiyey, inaad dhiigga ilmahaaga ka bixisid adaa iska leh. Ilmahaaga haddii wax la gaarsiiyey, dhiiggiisa inaad raadsatid adaa xaq u leh.
Horta odaygu mar wuu ku saxan yahay inuu yidhaahdo ilmahaygii iimay soo sheegin oo ilmahayga anigaa xaq u leh. Horta waa runtiis oo diiniyan isagaa ilmihii dhalay oo aabuu ah, oo anagu ma oran karno xaq kuma lid, ma dhihi karno. Ilaahay xaq uu siiyey anaga bini aadana kama qaadi karno, insaana kama qaadi karno, Ilaah baa taas u dooray, okay? Laakiinse xaq uu hadda uu raadinayo, fiiri hadalladiisa marka odayga aa fiirisay in lala soo hadlay oo nimankii wax gaarsiiyeen ee la soo hadleen iyo in maaragtay isaga ra'yigiisa isaas yahay, anu ma kala sheegi karo. Laakiinse hadalka uu ka dhawaajiyey waxa weeyaan, wuxuu yidhi dhiigga gabdhaha anaa iska leh. Daara Calisow iyo Ridwaan Ridwaan iyo meelaha in la geegeeye ma ahayn, dhiigga gabdhahayga anaa iska leh. Jaa dhiiguu raadinayaa, jaa wuxuu raadinayaa xooluu raadinaya oo gabdhaha yararka ku qaato, okay? Nin walba naagtiisa waa ogyahay. Haddaba adiga naagtaada aa og tahay inaysan mas-uul ilma ka noqon karin, waaba og tahaye, waay ilmahaaga aad ugu haraysa in magaalo weyn la geeyo? Ilmahaaga aad u siisa afar cunuga, waay aa u siisa? Waay aa uga daba hadli weyde? Waay aa u xiriirin weyde? Waay ilmahaaga u biilan weyde? Waay ilmahaaga aad uga wardooni weyde? Ilmahaaga maanta markii la dhibaateeyey, dee hooyada inaysan kuu soo sheegin waa hooyo xanaaqsan weeyaan. Anuu shalay waa ogtiin, waa ku tufay gabadhaas, runtan waa kasoo sheegay videogii. Laakiinse dee marna waa in maaragtay sida mar walbaba sida xaqa oo annaga aan xaq u aragno oo aan dee annaga ahaan shaqsiyan markaan iska hadlayno, sa anigu aan samayn lahaa baan jeclaa qofka biniaadamka inaan ula hadlo, okay? Gabadhaas way qaldantay, qadartii dayac xoog laa meesha ka muuqda. Waan u sheegay odayga isaga naftirkiisa meesha wuxuu usoo istaago hadda iyo wuxuu uu ka hadlo iyo wuxuu ka jawaabo meesha maba u yaalaanba. Dhiigan iyo waxaan uu ka hadlaayona wax ka daran baaba yaalo. Dhibaataa gabadhii hayso, xoog bay u dhibaataysantahay. Dhiigga hadda aa raadinaysa dhiiggeeda anaa iskale iyo anaa iskale iyo xoole ma u baahni iyo lawyer anaa qabsan kari. Maxaa lawyer qabsa? Sandaqada saa ku jirtaa meesha kasoo dhex hadlaysa, fiiri, maxaa lawyer ku qabsataa? Inta salkaa taagan tahay maa tagtid meesha dhibaatada ka dhacda? Waa ogta, waa Nairobi, maa tagtid maxkamadaha iyo lawyer maa qabsatid? Gabadhi maa garab istaagtid ilmaha dhashay ilaa dhibaata ku dhacdee? Mas-uul ha noqoto ama ya noqon, hadda dhibaata meeshii taale ma ogtiin? Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya caano qubtay dabadood la qabay, soo maahan? Caanihii way daateen, laakiin dabadood ha la qabtayo. Inuu tago uu maxaan ku rahdaa meeshii aado oo lawyer qabsado, hooyadii u tago, lasgarab istaago, hooyadii aabihii ay meel kasoo wada jeestaan, ilmaha yarkaana xaqiisi loo raadiyo, samahayn? Hadda wuxuu rabaaba inuu hooyadii afduubo uu yidhaahdo hooyada waxba mas-uul kama noqon kartee, gabdhahayga ani hala igu soo wareejiye, dhiiggooda anaa iskale, inuu xoolo ka qaato raba bis saani iyo cad. Waayo hadduu dan ka leeyahay carruur, marka hore carruurtiisa ilaashan lahaa oo gabdhihiisa yararka ilaashan lahaa, soo ma? Ilaa wuxuu waa gabdhee, gabdhihiisa wuu ka wardooni lahaa, wuu wici lahaa: naa gabdhihii iiga waran, gabdhihiisee yihiin? Haye, inaan soo buuqdaan rabaa, gabdhihii ii soo dir, ha ii yimaadeen. Haye, wuu la hayn lahaa, wuu ka war hayn lahaa. Haa, laakiinse dayacow, markaa gabdhihii dayacday oo hooyadii dayacday oo hooyadii ku dayacday oo aad la hadli weyday oo la xiriiri weyday oo wax ku siin weyday, dee bahal walbaba afkay uga gashay, dalkhal walba afkay uga gashay. Hooyooyinkuna iskuma jiraane, hooyooyin noocaasa way jiraan Soomaali, inkastoo aanan u badnayn, uma badnin, laakiin hooyooyin noocaasa waa jiraan. Oday intaasaan ka leeyahay, adna wixii ra'yigaaga comment kusoo qor. Waxaa kaloo soo hadlay macalin dugsigii aabihii xalay. Wuxuu yidhi diinta way soconaysaa, diinta weerar lagu yahay. Fiiriya, diinta way soconaysaa, diinta weerar lagu yahay. Ilaa dadkii waxay ka yaaceen madarsadii, waalidkii madarsadii bay ka yaaceen, ilmahoodii bay kala baxeen. Waayo madarasa lasii dhigtay madarasada maba ahanba, madarasa ilmihii lagu dhex fuulay madarasa maba noqonaysaba. Meeshaas waa meel Ilaahay baaba gaf baaba halkaas lagu galayba, waa meel lagu sinaystaba. Camera CC waxaa markaa duubtay, miyuu is ilaaway ninka macalinka? Ma garanayo. Waxaa jirto camera CC gabadhii oo u timid uu intuu hab siisto afka u gelinayo. Camera CC caadi oo madarasadiisaa duubtay, madarasadiisa tii hore qol buu ila geli jiray, soo maaha? Wuu inkirsan yahay, soo maaha? Tan camera CC-da ay duubtayna oo caadi camera CC madarasadiisii isagoo soo socdo, kaamarada qabanayso, gabadhii alaaba sido oo soo gashay, dhab intuu siisto buu dhab siisanaya, hoos intuu sa usoo qabsado afka gashanaya. Ma been baa? Odayga macalinka aabihiisa maxaa loo tusi waayey kaamaradaas? Dee wuu arkay dabcan, wuxuu leeyahay waa wuu iska indhatiraya wiilkeyga, waxaa laga sheegay waa been buu yidhi, wax dhacayo maaha.
Hadda fiiri, qalad wuu dhici karaa. Hadduu qalad dhacayna waa saxaynaa. Dhibaatadaasna maxkamad bay u taalaa, waana gabdhaha yararka haddii xaq laga galayna waa garab istaagaynaa. Haddii wiilkeyga uu maxaan ku rahdaa uu xaqle yahayna, xaqiis waa loo soo dhicinayaa. Soomaha inuu yidhaahdo wuxuu iska soo gooya wiilkeygu dembi ma gelinba, garka intaas dhur leega. Waa kuwii gabdhaha markii la kufsado oran jiray ha lagu dara ninka. Wallaahi bilaa culimo ku sheegan gabdhaha hore, gabdhow diinta barta ininku, gabdhow diinta ininku barta, haa, diinta barta oo culimo gabdhaha samaysta, wallaahi oo bilaahi. Waayo wadaadkii garku intaa la ekaa oo intaa garku la ekaa oo wiilka dhalay hadduuba leeyahay wiilkeygu waxaan ma samaynin, waa lagu been abuuranayaaye, madarsadina inaad ka carartaan maahane, ee kaale kaalaya imaada, waa wada hadlaynaa, madarsadii baa anigu joogaa waaridow, waxaan si maaragtay yacni si hoosaan u dhigaynaa camal khaylada iyo waxaas. Madarsadana waxaa lagu yahay in madarsadii iyo beedka gurigii qur-aanka Ilaahay lagu baranaya in la xiro ma mudna buu taagan yahay, ma mudna male. Hadduu wiilkeyga uu waxaa madrasada ku sameeya waa la xirayaa, xabsi mutaysanaya, ma lahayaa. Madrasada waa laga dhaqayaa wixii lagu sameeyey, xaal baana ka bixinaynaa, ma leh. Wuxuu laakiin leeyahay uu la taagan yahay wiilkeygu maba sameynba waxaa madrasadana laguma sameynin. Marka gabdhahan, gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka Soomaaliyeed, ininku walaalayaal intaad isku tagtaan oo culimo samaysataan oo maxaan ku iraahdaa diinta barataan. Diinta cidna inagama xigtee, diinta ininku barta oo kitaabada barta oo ininku fadweysta. Yaa Ilaahay yaqaana, yaa u diida gabdhaha inay fadweeyaan oo culimo noqdaan? Carabta dhan gabdhahooda iyagaa fadweeye, wallaahi bilah. Gabdhaha Carabta waxay leeyihiin culumaa oo gabdhaha bay leeyihiin, wallaahi, oo diinta waxaan ku rahdaa saa sida biyaha saa u daadinaya. Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa iyagu u diiday inay diinta bartaan? Waa xaqdara waxyaalaha qaarkood. Ilaahayna raali kama aha, wallahi Ilaahay raali kama aha. Ay god 2 mitiraa la gelayaa, halkaasaa lagu wada xaroonayaa. Ama garweyno lahow, ama culimo ahow, ama shaydaan ahow, ama shiiq ahow, ama shariif ahow, wallaahi alcadiim godka 2da mitiraa la wada gelayaa. Marka hadduu yidhahdo kuwan qof walbaba cilmiga uu bartay baan ku dabaqaya aniga waxa aan rabo, ma socon karto. Cilmiga aad baratay waa inaad dadka uga faa'iideysaa. Cilmiga aad baratay oo diinta aad baratay waa inaad xaqa iyo baadilka ku kala saxiixi kartid. Cilmiga aad baratay waa inaad rag iyo dumar aada u kala eexanin. Cilmiga aad baratay waa inaad ilmahaaga iyo ilmaha islaamida aada u kala eexanin, ee aad ku dabaqdaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laakiin intaas aniga uma jeeda hadda. Odagaas garhka weyn suu u hadlay si qurux badan ma ahayn, oo ninka dugsiga ilmaha farxumeeyey, maxaan ku rahdaa, dhalay. Mar labaad gabdhaha reer Nairobi baan la hadlay, halkan iga daawanaya. Ilmihiina hoos u fiiriya, ilmihiina attentionkooda ogaada, ilmihiina la sheekaysta, kalsoonina siiya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa TikToka. Waxaa la yidhi gabdhaha hala baaro, hoostooda hala fiiriyo. Waa qalad weeyaan, absolute qalad weeyaan. Waay gabdhaha hoostooda loo baaraya? Waaba edab daro kaleba. Dhaqankaas dhaqankii hore way moogtiin. Haa, naya soo fariis, waa lagu fiiriya, maanta banaankaa aaday. Islaamihii hore waxay oran jireen markay gabadha soo daahdo, "Naya keen aan ku fiiriye, xagee ku maqneed?" TikTok waxaa maqlaya mataqaanaa, gabdhihiina kala wara markay nii soo galaan, balaahina kala warta iyo baas madow. Gabdhaha saaxiib la noqda, only saaxiib la noqo gabadhaada, attentionkaaguna ha joogo. Haddii xataa haddaa aad tahay hooyooyinka kulkulul oo gabdhahooda la saaxiibi karin oo kulkulul haddaad tahay, aniga hooyo kulul baan ahay, laakiin attentionkaagu waa inuu joogaa, waa in attentionkaagu uu joogaa. Wax walba oo maskaxdaada aad ka shakisidna dabagal ku samee. Haddaaba shakisidba, maskaxdaada aad ka shakisid, ha dhegeysan maskaxdaada, ha dhegeysan ee maskaxdaada maqal, maqal, waxaasna radio searching ku samee. Halkaasaa maaragtay iniga tegayaa, insha Allah. Ilahay gafkeena geerideena masima, caruurahan Allah noo xafido, il ilma ilaalin karto. Ilaahay subxaana watacaala carruurta noo ilaaliyo, Ilahayna annaga hanagu xafido. Kuwii Ilaahay uu ku fashilay Ilaahay nagama dhigo. Wallahi mar walbaan ku ducaystaa, Ilow ha igu fashilin, Ilaahu mas-uuliyadda ii dhiibtay mid kasoo baxda iga dhiga, yaa Rabbi. Waa dadaalaynaa kow dhahaya, ilmihiinana ilaashada walaalayaalo, ilaaliya ilmaha, gabdhaha, wiilasha isku mid weeyaan, labadaba hala ilaaliyo. Subscribe channelka saa lay gare, asxaabta oo sii share gare.